Waa tahay, markana martidii oo aanu ku eegeyno dilka birimageydada. Maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay dilaan dad aan waxba galabsan, iyagoo ku andacoonaya diinta Islaamka kuna gambanaya in dhiigga dadkaasi ay banaystaan. Haddaba shareecadu maxay ka qabtaa? Sheekh Cabdulaahi Garuun ayaa toddobaadkan barnaamijka Xogta Xagjirka marti ku ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ugu horeyn, shareecada Islaamku guud ahaanba waxay xarimtay qof naf bini aadama in si gardaraa lagu gooyo, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nabigu markuu tirinayey dunuubta kuwa ugu waaweyn ilaahu loo shariig yeelo, wuxuu ku xijiyey naf oo gardara lagu dilo. Marka sidaas baa Ilaahi subxaanahu watacaala bini aadamka u karaameeyey oo loo diiday in si xadgudba lagu dilo. Kuma sii jiriyo haddana qofka muslimka ah oo iimaanka lahu, wuxuu nabigu noo tilmaamayaa adduunyadoo dhan oo burburta Ilaahay agtiis inay uga sahlan tahay ruux mu'min oo gardara lagu dilo. La zawaalu dunya ahwanu cinda allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Ayadoo sidaas ah oo nafta qofka muslimkaahu iyo ama yani bani aadamkaahu sidaa qiimaha Ilaahay u siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad iyo aad u ilaaliyey, shareecada Islaamkuna waxyaabaha ay u soo degtay oo maqaasideeda ay ugu waaweyn yihiin xifdu diin, xifdu nafsi. Waad aragtay nafsadii, yani qofkii qof ku xadgudba, yani diloo kale, qasaas iyo sidaa. Marka iyadoo sidaa loo sii adkeeyey ayaa haddana waxaa bulshadu waxay waa sii kala ahmiyad bay sii kala leedahay. Waxaa jira dad indhihii bulshada ah, waxaa jira dad masaakiina oo dagaal iyo rabshado iyo waxyaabaha aan shaqo ku lahayn. Nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh waqtiyada ou xataa dagaalkii dagaal xaqa oo saxa ahay, kooxahan waxa ay wadaan waaba wax oo iska fidno weeye, ayuu wuxuu la dardaarmi jiray saxaabada isagoo dhahaya: laa takhuunu, yani khiyaanaha samaynina, iyo waxa la yidhaha gili, laa tagullu walaa taqdiruu, yani dhagar iyo gaadmo iyo qof gurigiis ka fadhiya in laga kor tago, qoorta laga gooyo, amba halkaa ama masaajid lagu gaado ama goob kale lagu gaado, waxyaabaha samaynina. Haddaad dishaan haddana suurad xumaha samaynina, oo qofkii oo inta madaxiisana meel la geeyo jirkiisana meel sidaas kole ha samaynina. Caruurta ha dilina. Dadka waayeelka ah oo birigmageydada ayay kamid tahay, dadka yani waayeelka ah oo odayaal dhaqameed ama dhaqan ha ku jiriyo ama yow ku jirin, qofka waayeelka cirada ha dilina, dumarka ha dilina, yani xoolaha ha faylagoynina, geeloo kale, geedihii xataa miraha lahay, timirtii oo kale sidaa ha goynina, ha gubina beeraha, xoolaha ha iska gowracina adinkoon yani markaas inaad cuntaan ula jeedina. Adiga waxaad xataa mararka qaar arki doontaan, uu yidhi, dad oo cibaado yani halkaa oo adduunye aan shaqo ku lahayn oo soomacadahooda joogo halkaa, ayagana ka yani faraha ka qaada oo ayaga iyo waxay caabudayanba isu daaya oo faraha ka qaada. Marka nabigoyna waxyaabo fara tusaalooyin fara badan ayuu bixinayo sidaas oo kale oo xadiiskaasu kamid yahay. Waxaa halkaa ka dareemeysaa marka oo kaaga soo dhexbaya xadiiskaas waxa la yidhaahdo birimageydo. Birimageydada waxaa weeye waxaa kamid a masalan ba dadkii odayaasha ahay oo dadkii amba dhaqan ha ku jiro ama sidaa oo da-da ahay, waa birimageydo. Dadka culamada amba yani ha ahaato dugsidii iyo halkaa qur-aanka macalimiinta ha noqoto ama mashaaikhdii xerti iyo sidaasoo kale, yani waa birimageydo. Waxaa birimageydada kamida dumarki waa birimageydo, caruurtii waa birimageydo. Meelahaasoo dhan marka waxaa weeye in la dilo, iyadoo guud ahaanba naf bini aadam in la gooyo sharci Islaamka ay xaaraam ku tahay. Kuwaasuna waxaa weye waa dembi weyn, waa kuwa nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh ou aada uga digay, oo yani diintan Islaamkuna ma ogola in wax la kharibo, kharibaad ma la ogolo. Oo hadda caruurtii oo kale waxaa weye in caruurtii la dhowro, meelaha iskuuladii iyo halkaa aan lagu xadgudbin. Waxaa nabiga dardaarankiisa kamid a laa taqtuluu mariidan, mariidku xagow jifaa? Cisbitaalow jifaa. Cisbitaaladii iyo meelaha noocaaseed in la ilaaliyo birimagedyadii kamid yihiin.
Iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dugsiyadii sidaasoo kale, meelaha oo xataa xeerarka caalamiga markaad fiiriso, waxyaabaha ka reeban dagaalka iyo halkaa xadgudubka, diinteenan islaamka ayaana laga qaatay, xeerarkaas badankood laga qaatay. Waxaa ka mid a yani dadkaas, yani qof iska yacmoogahoo iska jooga oo ama iska shaqaysanaya ama shaqadiisa u socda ama salaad cibaadada masaajidka u socda, in halkaa inta lagu gaado, weliba goobihii cibaadada iyo goobo kale iyo halkaa asoo yacmooga, waxa waa birmageduu soo galaa naftiisa. Waxyaabaha nabiga uu salawatullahi wasalaamu caleyh laa taqdiruu marka uu leeyahay, alqadru waa dhagar, yani qofka si dhagara ha ku dilina. Marka inahaasoo dhan waxay ka mid yihiin akhlaaqiyaadka nabiga sal slam oo xiliyada dagaalka iyo uu u jideeyey bulshada. Waxaa nabiga akhlaaqiyaadkiisa ka mid ahayd in ballamada la oofiyo. Waxaa nabiga akhlaaqiyaadka ka mid ahayd in dadka haddii xataa dagaal uu dhaco, dadka qofka la qabtayo iyo loo ixsaan falo oo isbitaal la geeyo oo la daweeyo oo aan lagu xadgudbin. Waan ogsoonahay kooxaan waxa weye qof walba suuro gasho qoorta unbaa laga gooyaa. Waxaa nabigeena ka mid ahayd in dadka la iska cafiyo, in waxyaabo fara badan muslimiintu ay iscafiyaan. Waxa weye muslimiinta unbaaba la gaadaho la dhibaateeya. Waxaa nabiga akhlaaqiyaadkiisa mid ahayd cidna inaan lagu ijbaarin islaamka, laa ikraha fi ddiini, qur'aankaaba dhahaya. Yani waxa weye waa islaamku qanaaca lagu soo galaa. Waxa weye qofka waxaa wax loogu sheeg, dacwadana waxaa lagu faafiyaa waxa la yidhaahdo ma taqaannaa xikma, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Oo qofka hataa maanta hadduu qaldan yahay, waxa weeye si xikmadaysan oo la soo jiidanayo oo islaamka jeclaysiinayso. Laakiin qof yani dhiigla gacanta ku wata, bambana gacanta kale ku sitaaho, islaamna shaqa kuma laha, islaamna ma faafi kariyo, dacwana ma aha, dariiqa dacwadana ma aha oo lagu faafinayey. Inahaasoo dhan marka nabigu waxyaaba uu yiri waxaa ka mid ah laa tumathiluu biljusasi walaa tusrifuu yani fi lqatli. Yani qofka xataa markii xataa xoolihiibaa markii la yidhi markii la gowracayo oo naloo baneeyey inaan gowracno, aa la yidhi faaxsinu dabiixata idaa dabaxtum faaxsinu dabiixata, yani si wanaagsan u gowraca, midi afla hal mar kala qariya, dhac hal mar ku siiya, ha isku hor gowracina. Bini aadamkaa la isku hor gowracaa, bini aadamkaa midi aan af lahayn oo laysu dhaadhaafaad arkay waxyaabaha oo la soo gelisha meelaha qaar wanaxaas. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa weeye waxyaaba ka fog akhlaaqiyaadkii islaamka. Runtii diinteena islaamka waxay qabtaa qofku markuu faaxisho ama qalad uu geysto oo qalad ka dhaco, bini aadamku wuu qaldamaa, inuu qaladkaas uu qariyo. Haddii marka uu qaladkiisi uu sheego, masalama qofkii hadda xalay waxyaabo xun sameeyey oo kale, hadduu ku faano maanta xumaantaasaan sameeyey oo zinihii oo kale, iska dhaaf naf bini aadanoo la dilayay, waxay diinteena inoo tilmaamaysaa qofkaas dembigiisu in uu weyn yaho, maalinta qiyaamaha lagu fadeexay doono amaama alkhalaa'iq, bulshada horteeda lagu fadeexaynayo, in ay yani qirasho yani ilaahay horti bini aadamka hortooda dembi laga qiranayo oo markhaati isaaga dhigayso inay tahay, in ay tahay dembi weyn. Macnaha qofku inuu dembi anta galo, hadduu dembigiisaas la xun yaho qarsado, ilaahay u toobo keeno, waxbay naqalahayd. Laakiin haddii uu ku sii faano, waxa weye runtii waa jariimo aad iyo aad u sii weyn, waa dhaqan xun oo la faafinayo, yani bulshadii lagu dhex faafinayo. Waxaan isleeyahay laakiin qofkii qof oo birimageydaahoo yani aan wax dagaala xataa ku jirinoo ama halkaa yani iska jooga masaajidkii ama meel kale ama mawlacdiisii halkaa iska jooga, qofkii dilay halkaa ku dilay oo muslima, waxba lama aha inuu ku sii faano. Macnaha qofkii ku dhiiraday markii hore waxa weye waa ma lala yaaba inuu ku sii faano haddana, maxaa yeele waa qof maskaxdiisu si kala tahay. Waxaan isleeyahay waa dhaqan aad iyo aad u xun oo dhaqanka islaamkana aan meelba ka soo gelin. Waxaana yani uga digayaa inay arrimaha noocaasa ka waantoobaan dadka lagu qalday.